إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Waa darsigii labaad duruustaynu shalay ballan qaadnay oo aynu u bixinay dulmiga ay bulshadeennu ku hayso dumarka muslimiinta, ama si guud dulmiga ay bulshadu ku hayso dumarka gaal iyo islaamba. Sidaa daraaddeed shalay waxaan ka hadalnay muqadamadii. Awalan waxaan maanta doonaynaa inaan ka hadallo sharciga islaamku sida ay gaalada iyo gaala raacu faafiyaan, walciyaadu billaah. Islaamku miyuu dulmiyey dumarka? Arrintaas baan doonaynaa inaan ka jawaabno, maxaa yeelay in badan oo ka mid ah dadka maanta westernka tegey waxa ay ku ta'ahureen, ama dalkaba ha joogaan, dadyowga muslimiinta ah la nooladaane, waxa ay raadeeyey saqaafada iyo garashada dadyowga gaalada ah. Waxaanay u badan yihiin dadka aan aqoon diineed oo fiican lahayn, laakiin aqoonta maadiga jaamacaadka ka dhigtay. Waxay ku yani waxa ay aaminaan waxyaabaha ay faafiyaan dadyowga reer galbeedka, organisationadooda, ururada dumarka, khaasatan kuwan feminismka ku lug leh, jaamacaadka, meelaha researchka laga sameeyo, waxay ku faafiyeen in islaamku uu dulmiyey gabdhaha oo dhaxalkooda iyo dhaxalka ninku aan isku mid ahayn. Sidaa daraaddeed dhowr iyo tobankan daqiiqo ee inagu soo socda, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaanu doonaynaa arrintaa inaan kaga jawaabno. Aslan masaa'ilka ku saabsan dhaxalka ee ragga iyo dumarka suurooyinkay ku iman karaan waa malaayiin, laakiin waxaan arki doonaa afar xaaladood. Xaalad gabdhuhu ay kala badh dhaxalka ninka qaadanayaan oo ninkii lamalaab looga dhigay. Xaalad gabadha iyo ninku lacag ay waxay qaadanayaan isku mid yihiin. Xaalad ay gabadhu ka badan tahay ragga, iyo xaalad gabadhu ay wax dhexlayso, ninku si aanu aslan waxba dhexlayn. Haddii gabadhi joogto dhaxalka waxbay ku leedahay, haddiise makaanadeeda uu nin joogi lahaa waxbaba kuma leh. Lidaalika waxaan ogaan doonaa islaamku maadaama jaahiliyadii gaaladii mushrikiinta ahay ay gabdhaha xoog ku guursan jireen, dhaxalkooda xoog ku qaadan jireen, maal aan la siin jirin, dumarkuna inta badan ragga ay ka nugul yihiin xagga caadifada, muruqyada, hooyanimada, gabarnimada. Islaamku makaanada uu dumarka xagga maalka siiyey iyo sida uu u tixgeliyey inaan ragga u tixgelin baan arki doonaa biidni illahi almawla tabaraka watacaala. Qodobka koowaad, xaaladda koowaad oo ah xaaladda ay buunbuuniyaan reer galbeedku, waa xaaladda wiilku u dhexlaayo lama laab gabadha dhexalkeeda. Tusaale ahaan afar xaaladood baa ugu muhiimsan. Meydkii baa wuxuu ka tegey wiil iyo gabar walaala ah. Ilahay wuxu uhi yusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayeyn. Markay labadii qofee walaala ahaa aabbihii uu dhinto ama hooyadii dhimato, waalidkii ay dhexlayaan, ilahay wuxuu ihi wiilku laban laab ha la siiyo gabadhu waxay qaadatay. Waxaa la mid a xaaladdaas Hooyadii ama aabbihii baa dhintay, waxay ka tagtay wiil walaal wiilkeedu dhalay iyo gabar wiilkeedu u dhalay oo labadii hore derajo ka hooseeya. Iyana waa la midoo waa lidakari mithlu xadil unthayeyn, wiilkana labalaan baa la siin, gabartana qayb baa la siin. Waxaa la mid a masaladaas, nin baa dhintay ama walaal baa dhimatay, gabar ama wiil, waxay ka tagtay wiil iyo gabar ay isku aabbihi isku hooyo yihiin. Waa sidaasoo wiilku wuxuu qaadan labalaab, gabartana qayb baa la siin. Waxaa la mid ah meyd baa dhintay ama gabar ama wiil, waxay ka tagtay wiil ay isku aabba yihiin iyo gabar ay isku aabba yihiin. Iyana waa saasi leego, waxay qaadan wiilkuna labanlaab, gabartuna halbay qaadan. Afartaasi waa afarta suuree casabada ah ee Qur'aanka ku soo arooray, sunnada nebiguna ay sii bayaamisay sala allahu alay wasalam. Afartan xaaladood aslan gabadha ayaa loo buriyey, maxaa yeelay masalo kale ayaa ku jirta oo qofka calmaaniga ama kaafirka ama gaala raac ahi ee aan Qur-aanka iyo sunnada aqooni aanu ka fikirin, sidaa daraaddeedna uu Ilaahay caarido oo uu markaa gaaloobo. Oo waa maxay? Aslan gabadha marka la siinayo qayb, wiilkana labanlaab la siinayo, gabadhu aslan sharciga Islaamku wiilkan dhaxalka labanlaabka loo siiyey, ama walaalo aabiyo iskooye ha noqdaan, ama awow ha loo wada ahaado, ama walaalo isku aabiyo iskooye ha noqdaan oo walaalkood ama walaashood ay ka dhimatay, ama walaalo xagga aabe ay meydka ka walaal yihiin oo ha ahaadaane, afarta jeerba wiilka ayaa nafaqada gabadha mas-uulka ah. Gabadhan wiilka ay isku aabada yihiin, isku aabiyo iskooyada yihiin ee meydku dhalay, ama meydka xagga aabiyo xagga hooye ay ka walaal yihiin, ama xagga aabba ay ka walaal yihiin, ama meydku awowga u wada yahay, wiilka ayaa wuxuu mas-uul ka yahay gabarta. Lidaalika lidakari inanka waxaa labalaabka looga dhigay gabadhaasi inta ay korayso, matalan waa agoon, sanad bay jirtaa ama caaway dhalatay, ilaa inta ay qaangaarayso oo ay ka guursanayso, xataa hadday guumowdo inta ay guriga walaalkeed joogto, Ilaahay wuxuu nafaqadeeda iyo dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo nolosheeda o dhan wuxuu saaray walaalkeed. Sidaa daraaddeed shareecadu ninkii iyada biilkeeda iyo kafaaladeeda qaaday baa Ilaahay subxana wa tacala u kordhiyey. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee iyana gabadhu ay dhaxasho qeyb ka mid ah, ninkuna labanlaab dhexlaa, iyana waxa weeyaan waa ahlufaradka. Taa hore casabada ahayd. Ahlufaradka waxaa ka soo baxa haddii ay zawjadi, haddii gabadh nin qabo ay dhimato oo ay ka tagto zawjkeedii isagoon wax caruura aanay u lahayn, ninku wuxuu dhaxlaa maalkeeda kala badh. Waxaa la mid a makaanadaas hadduu zawjku dhinto oo zawjadii ay dhaxlayso, isla markaana wax caruura aanay labadoodu isu lahayn, zawjaddu waxay qaadataa rubuc. Ninkii muxuu qaadanayay? Nis, maalkeeda kala badh. Iyaduna maxay qaadanaysaa? Maalkeeda rubuc. Marka zawjkii waa lidakari mithlu xadil unthayeyno, laba jeer buu ka badan yahay. Waxaa la mid ah iyana gabadhii baa dhimatay, zawjkii baa nool, laakiin carruur bay isu leeyihin. Markaa zawjku rubuc buu qaadanaya, afar meelood oo meel. Zawjadii baa dhimato, zawjkii baa nool, zawjkii baa dhinto, zawjadii baa nool. Zawjku wuxuu, zawjaddu waxay qaadanaysaa, maadaama ay carruur isu leeyihiin, halkii isagu afar meeloodoo meel ka qaatay markay carruur isu lahaayeen, iyadu waxay qaadanaysaa sideed meeloodoo meel. Markaasna waa ahlufarad. Marka qura ee ahlufaradka uu ninku ka badan yahay gabadha. Maxaa Ilaahay saa u yidhi? Iyana waxa xikmadda ku jirtaa waxay tahay, marka ay gabadhu dhimato, ninka zawjkeeda aanay carruur isu lahayn waxaa kala badh loo siiyey maalkiisa. Caruur ninkani maadaama isagu uu caruur korinayo, ama iyada ha ka dhalo caruurta ama xaasas kale ha ka dhale, ile sharcigu caruurta wuu tixgelinaya iyo ninkani culaysku saarayo. Ninkii isagu markaa culayska saar maarata culaysku saaraa ee reerka nafaqadiisii mas-uulka ka ahaa ayaa loo buriyey, maxaan ku dhahdaa, dhaxalkii. Wakadalika waa la mid markay carruur isu leeyihiinoo aabbuhu maadaama ay hooyadu caruur leedahay, iyadii waxaa la siiyey thumun.
Haddii zawjka dhintay, leanna maxaa yeelay carruur baa meeshii joogta. Laakiin hadday iyadu dhimato, aabbihii rubuc baa la siiyey. Maxaa loogu badiyey? Leanna aabbuhu isaga ayaa kafaalo qaadaya carruurteedii oo mas'uulka ah. Marka ama ahlu fard ha noqdaan ama ahlu casaba ha noqdaane, xaalaadka lidakari mithlu xadil unhayeyn, ninkii waajib lagaga yeelay nafaqadii dumarka oo dhan wax la dhexlayay, waa sababta loogu badiyey, sabab kale ma jirto. Wallahu aclam waxkam. Halkaas haddaynu laba xaaladood oo qura aragnay, waxaynu halkan tusaale ka bixinaynaa oo carabka un marinaynaa in ka badan 30 xaaladood oo gabadha iyo ninkii ay maalkii isku leeyihiin, ama gabadhii ay ka badan tahay, ama gabadhii ay wax dhexlayso, ninkiina aan waxba dhexlaynba, iyaga oo siman. Xaaladda ugu horeysa waa xaaladdii labaade, iyadoo gabadhii dhexlayso, ninku wuxuu dhexlay ay isleegyihiin. Waxaa tusaale ka soo qaadanaynaa meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar, wuxuu ka tegey aabbo. Gabadha waxay leedahay dhaxalka kala badh, aabbuhuna wuxuu leeyahay sudus, inta soo hadhayna casabo ayuu noqonayaayo. Rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam, wixii ay ahlu faraa'idku ka tagaan faliawlaa rajulin dakar baa la siinaya. Sidaa daraaddeed halkan aabbihii meydka dhalay oo nina iyo inantiisii uu dhalay midba bar buu qaatay xoolihii, way isleegin, way isleegin. Waxaa la mid a taasi waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, meydkii wuxuu ka tegey gabar, kii hore gabar uu dhalay bay ahayd, gabar uu awow u yahay oo inankiisu dhalay, awowna wuu ka tegey. Gabadhii uu awowga u ahaa ama ayeyda ruma loo ahaa, meydku dumarna wuu noqon karaa, ragna wuu noqon karaa, waxay leedahay nis bay leedahay. Awowgiina muxuu leeyahay? Sudus buu qaadanayaa xagga ahlu faradka, baaqigana casab buu ku qaadanaya. Sidai aabbaha iyo gabadhii la dhalay ay u kala qaybsadeen baa awowgii iyo gabadhii awowga loo ahaana midba nis buu qaadanaya. Halkaana waa mar ay ragga iyo gabadhii maalkii isku in wada qaadanayaan. Waayahay, meyd baa dhintay, waa suurada saddexaad. Wuxuu ka tegey ilmo uu wiilkiisu dhalo awow uu yahay, waxaa kaluu ka tegey awow buu ka tegey, iyana waa la midoo ibnu ibnigii awowgii. Macnaha waxaad tidhaahdaa taraka almeytu ibnu ibn wajadan wajada, wuxuu ka tegey awow iyo ayeeyo iyo wiil uu awow yahay. Waayahay, ayeydii waxay qaadanaysaa lix meeloodoo meel, awowgiina wuxuu qaadanayaa lix meeloodoo meel, inankiina baaqigii xoolaha soo hadhay buu casabaynaya. Halkan awowgii meydka iyo ayeydii meydku maadaama ay nin iyo gabadh yihiin, hal yani isku in bay qaadanayaan, way isleekaanayaan. Waa xaalaadka gabadhu iyo maaratay ninka wax la dhaxlaya ee meydka ay u siman yihiin ay isku in qaadanayaan. Waxaa la mid ah meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar uu dhalay, waxaa kaluu ka tegey wiiluu awow yahay. Inantu waxay qaadataa uu dhalay dhaxalka kala badh bay qaadataa. Allahu mustacaan. Wiilkii wiilku uu ka tegay awowga loo ahaana isna kala badh buu qaadanaya, leanna isaga ayaa casabaa. Marka maanta gabadhii iyo wiilkii awowga loo ahaa waxa weyaan way u siman yihiin, xoolihii midba barh buu qaatay. Waxaa la mid a hooyo iyo meydkiibaa dhintay oo wuxuu ka tegey hooyadii, wuxuu ka tegey wiil ay xagga hooye ka walaala yihiin. Waayahay, iyo gabar ay xagga hooye ka walaala yihiin, saddexdaa qof uu ka tegey. Wiilkii iyo gabadhii xagga hooye meydkay ka walaalahaayeen maalka saddex meeloodoo meel ayay leeyihiin. Wain kaana rajulu yuurathu lkalaala, wain kaana rajulu yuurathu lkalaala aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Labada sudus haddii laisu geeyo dee thuluth bay noqotaano, Labiyo wax ka badan maalka saddex meeloodoo meel bay labada caruuray xagga hooye ka walaal yihiin, wiil iyo gabar tahay ayay wada leeyihiin. Waayahay, marka arrintani maxay tahay? Marka haddii thuluthu tarika ay leeyihiin wiilka iyo gabarta xagga hooye meydkay ka walaal yihiin, xoolaha way qaybsanayaan. Thuluthkaas la odhan maayo lidakari mithlu xadil unthayeyn, loogu qaybin maayo, maadaama midba uu aag ka yimi oo gabartina ay reero kale ka timi, wiilkina uu reero ka timi, oo xagga hooyuna ay ka wada walaal yihiin oo qabiil kala duwan ay yihiin, oo aanu wiilku gabadha mas-uul ka ahayn. Ilaa markii hore labadii isku aabbihi isku hooyada ahaa mas-uuliyad gaarabaa ka saarayd gabadha, waa sababta wiilka xoolaha loogu badiyey. Laakiin halkan maadaama ay laba qabiil ka kala yimaadeen, xoolihii waa loo sima, waana laba qofoo walaalaa, meydkana waa u siman yihiin. Waxaa la mid a masaa'ilka, waxaa la mid a haddii meydku uu ka tago gabadh ay xagga hooye, xagga aabbihi xagga hooye bay ka walaal yihiin, waxaa kaluu ka tegay wiil ay xagga aabba ka walaal yihiin, gabadha xagga aabbihi xagga hooye ay ka walaal yihiin, meydku wuxuu qaataa xoolihiisa kala badh. Waayahay, wiilka xagga aabba ay ka walaala yihiinna kala badhka kaluu qaataa. Waa wiil iyo gabar, mid waliba maalkii barh buu qaata, waana nin iyana waa gabadh, haddana maalkii waa la isleekaysta. Xaaladdaasi waa xaaladaha ay gabadha iyo wiilku in isleeg wada qaateen ayaynu soo suurayna. Suurooyin fara badan oo kalena waa laga helaya. Xaaladda saddexaad, tarithu fiiha almar'atu nasiiban akbar min nasiib arajul. Xaaladda saddexaad, gabadhii ayaa waxay qaadanaysaa wax ka badan wixii wiilku uu qaatay. Suurooyin aada u fara badan baa soo arooray. Maxaa ka mid a mayd? Tusaalooyin baynu ka soo qaadanayna, inagoo doonayna inaynu burino warka calmaaniga iyo gaala raaca iyo kuwa yani iyagoon waxba baadhin oo baxdi samaynin bowsigu indhaha uu ka tiray. Ilaahw indhaha naga qaadin, ilaahw anagoo iimaan leh, ilaahw gaalnimaha noo celin, ilaahw aanan cadaaladda rabbigayo aanan durin tabaaraka wa tacaala. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabar uu dhalay, wuxuu ka tegey aabbihii, wuxuu ka tegey hooyadii. Midna wuu dhalay, labadii dhalay iyo miduu dhalay baa wada jooga. Waayahay, maxay noqonaysaa? Asalka hooyadu waxay leedahay, waxa weeyaan waxay qaadanaysaa aabbuhu sudus buu leeyahay. Waayahay, inantu aan ka bilaabo. Gabadha meydka uu ka tegey ee meydku dhalay waxay leedahay maalka kala badh, waa ahlu farad Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Hooyadiina maxay leedahay? Sudus bay leedahay. Aabbihiina waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Marka hooyadii hadday maalkii lix meelood marka loo qabiya meel qaadatay, aabbihiina meel qaatay, gabadhiina ay kala barh qaadatay, maalka lix baa lagu dhisayaa. Saddex qori gabadha ayaa iska leh, hal qori aabbahaa leh, hal qori hooyadaa leh. Shantaa qori aabbaha qoriga soo hadhay wuu casabaynaya. Halkan waxaynu ka arkaynaa in gabadhii meydku dhalay aabbihii meydka dhalay ay ka xoolo badatay, oo isna laba qori oo qura u qaatay, gabadhii la dhalayna ay saddex qori qaadatay. Waxaa la mida waa meelaha waxaynu waa xaaladii saddexaad ee gabadhu ay ninka iyadoo oo meydkii ay u siman yihiin haddana ay ka xoolo badsatay. Idaa taraka almeyit, meydkiibaa wuxuu ka tegey gabar uu awow yahay, waxaa kaluu ka tegey awow, waxaa kaluu ka tegey ayeeyo. Gabarta awowga loo yahay kala barh bay xoolii qaadanaysaa, ayeeyadiina maxay qaadanaysaa? Sudus. Awowgiina qorigii suduska u hadhay sidii aabbahoo kale iyo qori casabaa buu qaadanayaayo. Halkan inta lix masalada lagu dhiso, saddex gabadhii awowga loo habaa qaatay, meydku awowga ruma ahaa, ee meydka awowgiina ila iskuun bay isu jiraan mid waliba, gabadhana awowbaa loo yahay, meydka dhintayna meydkana awowgii wuu joogaayo awow buu yahay. Marka awowgii muxuu qaatay? Laba qori. Gabadhii awowga loo ahana maxay qaadatay? Saddex qori. Ayeeyadiina maxay qaadatay? Qori. Marka meydka awowgii iyo labadii qofee midna awowga wuu ahaa, midna awowga loo ahaa, ee in meydka wada jiray gabartii baa badsatayoo gabadhii kala barh baa ayaa la siiyey. Waxaa la mid a masaa'ilka kale, meydkii baa wuxuu ka tegey gabar wiilkiisu dhalay iyo maxaan ku dhaha zawj. Gabadh baa dhimatay, gabaray ayeeyo tahay oo wiilkeedu dhalay iyo zawjkeedii bay ka tagtay, aabbana way ka tagtay. Gabadhu mar walba nis bay leedahay, zawjkina wuxuu leeyahay rubuc.
Waaya, aabbihiina muxuu leeyahay? Sudus iyo qoriga usoo hadha. Halkan marka inantii maaratay ayeyda loo ahaa kala bar bay maalkii qaadatayoo awowgii iyo zawjkiiba oo laba nina way ka xoolo badatay. Meydkiibaa wuxuu ka tegey zawjad, wuxuu ka tegey zawjad ama zawj buu ka tegey. Gabadh baa dhimatay oo zawj bay ka tagtay. Waxaa kale ka tagtay gabar iyadoo ay dhashay. Zawjku rubuc buu leeyahy. Gabadhay dhashayna maxay leedahay? Gabadhay dhashayna waxay leedahay kala badh. Waayahay, baaqiga kalena iyadaa loo celinaya mar haddaan casabo kaloo dhexlaysaa jirin. Lidaalika zawjkii markuu rubuc qaatay, iyadana maxay qaatay? Saddex meelood oo meel maalkii gabadhii meydku ka tegey ayaa qaadatay. Allahu akbar! Iyadoo gabadha bay ka xoolo badatay ninkii. Waayahay, meydkii baa waxay ka tagtay hooyadeed, waxay ka tagtay ukhto ay isku aabiye isku hooye yihiin, ay walaala yihiin, waxay ka tagtay wiil ay xagga aabba ka walaala yihiin. Hooyadu sudus bay qaadataa. Ukhtada shaqiiqada xagga aabiye xagga waxay qaadanaysaa kala badh. Maalka lix baa lagu dhisay, saddex bay qaadanaysaa. Hooyadiina qori bay qaadanaysaa, waa afar qori. Wiilka xagga aabba ay ka walaal yihiinna labadii qori ayuu qaadanayaayoo mar walba gabadhiibaa ayaa ka xoolo badatay wiilkii, ile laba qofoo midna ay isku aabiye isku midna isku aabba yihiin oo wiilka isku aabba yihiin bay ka wada tagtay. Inantii baa xoolii badsatay. Waxay gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjadiisii, waxaa kaloo ka tegey gabar ay xagga aabba ka walaal yihiin iyo wiil xagga aabba iyo xagga hooye ee daruma iga tahay. Macnaha zawj yanihii ninkii dhintay wuxuu ka tegey xaasuu qabo, waxaa kaluu ka tegey gabadhay xagga aabba ka walaal yihiin, waxaa kaluu ka tegey wiil walaalkii dhalay, walaalkii isku aabiyo isku yihiin wiiluu dhalay. Zawjaddu waxay qaadanaysaa, ila farac waarisnimo joogee, rubuc bay qaadanaysaa, afar meelood oo meel. Ukhtada liabkiina kala barh bay qaadanaysaa. Inanka shaqiiqa ayna labadii qori buu qaadanaya. Zawjadii hadday rubuc, masalada waxaa lagu dhisayaa rubuc, laba qori waxaa qaadatay ukhtadii xagga aabbe ay ka walaalahaayeen, hal qorina zawjadii baa qaadatay. Qoriga soo hadhayna wiilkii ninka dhintay walaalkii dhalay ayaa qorigaa qaadanaya. Suurooyinkaasoo dhan waxay qaadatay gabadhii baa waxay qaadatay maal ka badan ninkii. Suwarka qaarkood gabadhu waxay qaadanaysaa, taakhudu almar'atu akthara min nasiibi rajul idaa wujidat makaanu. Haddii gabadha makaanka, insha Allah xalqadan xalqada saddexda ah ayaan ku dhammaystiranaa bisha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.